Haddaba haddii aad maqli jirtay sheekada la yidhaahdo qof hebel godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen, iyadiyo sax ah waa tan ee muuqaalkan ila daawo bal. Ninkan wuxuu la soo baxayaa qora biidneena, isla markiina hal saalba ayuu ka ridayaa. Wuxuu damcayaa inuu godkii kusii laabto, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dusha sare kala socday ayaa isla markiiba gentaal ku dhiftay godka uu geliyay khawaarijtii iyo kuwii kula jirana halkaas ayay ku halaagsameen. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, balse haatan godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dagaal adag la galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halka lagu duqeynayo kooxda khawaarijta ayaa waxaa ah deegaanka Bariire ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.